Laga bilaabo hadda, dhammaan xogihii WhatsAppka ay aad keydsan jirtay waxaad u bedeli doontaa nidaamka loo yaqaano end to end encryption. Kusoo dhawaada adeega cusub ee WhatsApp. Waxaan mar kale, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa farsamo awood kuu siinaysa fariimihii hore ee WhatsAppka aad keydsan jirtay in aad fariimahaas u bedesho nidaamka encryptionka loo yaqaano. Haddaba aan faahfaahiyo. Haddii aad isticmaali jirtay nidaamka backup loo yaqaano, waa nidaam suurtagelin jiray in fariimaha aad dirtay iyo kuwa lagu soo diraba aad keedsato WhatsAppkaaga, kuna keedsato Gmailkaaga. Nidaamkaas haddaad isticmaasho, nidaamkaas haddii Gmailkaaga lagaa xado, qofkaas wuxuu heli karay in fariimaha uu dib u helo WhatsAppka, maadaama fariimuhu WhatsAppka lagu keedinayay Gmailkaaga. Laakiin hadda adeeg cusub ayaa soo baxay oo WhatsApp ay soo saartay. Adeegaas wuxuu dhammaan meeshaas ka saarayaa in xitaa haddii Gmailkaaga lagaa xado, fariimihii Gmailkaaga aad ku keydinaysay ama emailkaaga fariimihii aad ku keydinaysay, in aad fariimahaasi la furi karin lana arki karin. Nidaamkan waxaa loo yaqaanaa encryption, end to end encryption. Waxaana loogu talagalay fariimahaas aad keedsanayso, haddii mustaqbalka Gmailkaaga lagaa xado, in uusan fariimihii lagu keydinayo uusan qof arki karin. Soo cajiib maaha? Haddaba farsamada ayaa ku tusaya iyada oo faahfaahsan ee la daawo.
Ku soo dhowaada hoyga cilad bixinta kombiyuutarada iyo moobeelada ee Xaliye Computer and Mobile Repair. Xaliye Computer and Mobile Repair waa shirkad u taagan cilad bixinta kombiyuutarada iyo moobeelada. Adeegyada aad ka helayso waxaa ka mid ah cilad bixinta kombiyuutarada, software iyo hardware, sida jebinta passwordada kombiyuutarada iyada oo xogtaada lagu ilaalinayo, dhaqista fayrusyada kombiyuutarada ku dhaca, samaynta keyboardyada, bedelista shaashadaha kombiyuutarada, abuurista iyo samaynta garbaha kombiyuutarada ka jaba ama aan kala furmaynin, colorka bedelista kombiyuutarka adiga oo dooran kara colorka aad u baahan tahay, kordhinta xawaaraha kombiyuutarkaaga, ka bedelista iyo ka shubista kombiyuutarkaaga Windowsyada sida Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows 11 iyo dhammaan noocyada kala duwan ee Officeka, bedelista bateriyada kombiyuutarkaaga, bedelista qolfaha kombiyuutarada iyo dhammaan ciladaha kombiyuutarada ku dhaca, software iyo hardware intaba. Ogow, laptop, desktop, all in one, dhammaantood si isku mid ah ayaan idinkugu cilad bixinaynaa oo aan idinkugu xalinaynaa. Ha moogaanin hoyga cilad bixinta kombiyuutarada iyo mobeelada ee Xaliye Computer and Mobile Repair. Wixii faahfaahin intaa dheer kala soo xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Si farsamada u samayso, tag WhatsAppkaaga, kadibna dooro saddexda dhibcood ee geeska ah, kasii dooro settings. Halkaa markaad timaado, kasii dooro chats, kadibna hoos u wad, kasii dooro qaybtan ay ku qoran tahay chat backup. Halkaa markaad timaado, haddii uu WhatsAppkaaga kugu xiran yahay backup, waa samaysan kartaa, laakiin hadduusan kugu xirnayn ma samaysan kartid. Tusaale, hadda aniga waan sameynayaa, waxaan dooranayaa waxa loo yaqaano backup to Google. Haddii uu kuu samaysan yahay, ha samaysan oo uu kuu samaysan yahay. Backup to Google ayaan dooranayaa. Mar walba waxaan leeyahay daily u backup garay. Kadibna Gmailka aad rabta ayaa ka dooranaysa oo xogtan lagu keedinayo. Gmailkaasna waa inaad taqaanaa passwordkiisa. Tusaale, kan oo kale ayaan dooranayaa, kadibna wax yar ayuu wareegayaa oo waad sugaysaa. Markii intaas ay dhammaato kadib oo xogtii uu qofka WhatsAppkaas uu ku keydinayo, waxaan marka kusoo saaray allow iska dheh. Hadda fariimaha oo dhan ee WhatsAppkayga waxaa lagu keedinayaa Gmailkayga oo weli lama gaarin farsamada. Markii saan uu ku yahay WhatsAppkaaga, waxaa furanaysaa meeshan loo yaqaano end to end encrypted. End to end markaa ku dhufto, turn on ayaa taabanayaa. Wuxuu ku leeyahay end to end, faahfaahin ayuu kaa siinayaa. Create password ayaa leedahay. Haddaad rabtid create password ma dhihaysid, waxaa leedahay use 64 digit encryption key waxa la yidhaahdo ama create password. Ani create password ayaa taabanaya. Password u abuur ayuu leeyahay. Tusaale kale waxaan leeyahay tusaale kale Ismaaciil oo kale ayaan ku qoraya halkaas. Ismaaciil markaan qoro, next aan leeyahay. Next markaa dhah, mar kale ku celi uu leeyahay passwordkii aad gelis oo mar kale dib u celi. Isla passwordkii ayaa mar kale ku celinaysaa. Markii aad mar kale ku celisana, next ayaa leedahay. Sidaas ayuu ku qaatay. Kadibna create ayaa taabanaysaa. Hadda Dhammaan xogta lagu keydinayo WhatsAppkaaga waxay noqon doontaa end to end. End to end waxaa waaye haddii Gmailkaas lagaa qaato, backupkan iska furo, waa iska caadi. Hadda backup ku sameynaya daatada backupka lagu sameynayo end to end encrypted waaye, oo haddii Gmailkaas qof kale meel kale uu ka kacsado, ma arki karo xogtaada, yacni fariimahaada meesha lagu keydinayo ma arki karo. Keliya wuxuu arki karaa, waxaa arki kara keliya waa markii password la geliyo. Markii password la geliyo ogow, adiga waxaa kusoo qusaysa oo keliya inaad kan furato, inaad Gmail kusoo xirato. Haddii markii hore kuu samaysneed, hadda keliya kan furo. Laakiin haddii Gmail kugu xirnay WhatsAppkaaga, hadda ku xiro, kadibna kan furo. Soo cajiib maahan? Isku soo noqdaata saaxiibayaal, farsamada waxay u shaqeynaysaa dadka isticmaala nidaamka backupka oo keliya. Haddaad isticmaasho nidaamka backup ee aad WhatsAppka ku keedsato waxaa loo yaqaano dhammaan xogahaaga, nidaamkan waa isticmaali kartaa. Haddii WhatsAppkaaga aad ka weyso nidaamkan, waxaan ku leeyahay gal Play Storekaaga, kadibna update ku samey WhatsAppkaaga. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Halkan waxaan is leeyahay waxaad kala socon doontaa updateska ugu dambeeya ee teknolojiyadda. Muuqaalkan waxaan ka faa'iiday. Guuleyso.